Because waxaan garanayaa nimankan mooryaanta ah Lafta Gareen inuu boodi karay og yihiin. Ninka duulaanka lagu yahay dhulkiisana lamarkow waa isaga. 77da xildhibaan ee loo durbaantumanaayana waa kuwiisi, waa macruuf waay taasi. Marka sidaasi awgeed macnihii mooryaanta qabuuraha soo faagatay ayaa Lafta Gareen heshiis la gelaaya, farana kama dhigaayaan. Aniga taasi dhegtaydii lama gelin karo, intana loogama saari karo. Waxaan hubaa Lafta Gareen, Siciidani, Axmed Madoobe, wardoontan ka bood maantay, maalin aadan ka boodi karin ayaa soo socota hadday dhowdahay, iyagoo leh kama boodi kari aniga, meelaan aadama aqaan, Xamaraan ku qasbana. Waxaa ka keenay adinkaa ka jawaabaya, Soomaaliha ka jawaabto. Horta ninkii Lafta Gareen ahaa sidaasuu ku soo dayriyey. Wuxuu yidhi anugu ma boodi karaayo, Axmed Madoobow waa bes, waa mahadsan tahay, anuu idinma raaci karo. Marka habeen hore haddaad ogeydeen waa ka soo fakeraa inuu yidhi Deni Axmed Madoobe markay la soo hadleen. Hadda Xasan Lafta Gareen hadda wuxuu yidhi anigu af caduu ku yidhi anigu kama boodi karo doontaan. Waayahay, meeshaas markay taagan tahay marka malaaqyada iyo shacabka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal muxuu u sheegaya marka shalay Lafta Gareen madaxtooyada laygu soo xareeyay markuu lahaa? Muxuu u sheegaya marka? Beenuu sheegaya loore. Marka markuu dhahay aniga dabadhilifnimo dambe waa iska dhaafayaa, doontaan waa ka boodayaa, Hawiye dambe uma shaqaynayo markuu dhahay, walaalayaalow soo been uma sheegaynin. Xalayaan falanqaynay, waxaan idin dhahnay war ninkan hadduu ka boodaayo doontaan, Islaam allow, muxuu Xamar u aadayaa? Marka waa ka boodaa, laakiin Xamaraan aadaa hal mar. Tusaalaan kuu soo qaatay, waxaan ku dhahay nin baa dab raba inuu ka boodo dambaabiir iyo dhimbilo shidan. Markaasaa wuxuu leeyahay dabkaan intaanan ka boodin ka hor horta dabkaan hal mar macnihii aan dhex jiifanayaa, waa baxayaa, dabkaan soo dhex seexanayaa, markaas kadib aan dab ka boodayaa. Taasi ma shaqaynaysaa walaalayaal? Maya, aniga waxay ila tahay taasi ma shaqayn karto. Marka shalayaan falanqaynay, Lafta Gareen ma dhihi jirin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lala dagaalayo waa ka soo fakeraa, ma dhihi jirin. Deniyu ugu jeclaa adduunka, saaxiib bay ahaayeen. Garow waa tii uu ka yidhi sidaasaan maaganahay, sida meeshaan ka dhacday Garoowe doorashadan laysku caano shubay, sidaasaan maaganahay buu yidhi. Shacabkaygow ogaada. Ninka sidaasi lahaa maxaa beddelay? Marka sidee isu qaban kartaa waan boodayaa inuu shacabkii Digil iyo Mirifle u sheego, meediyahna aanu soo istaagin, khudbasiraysto, haddana ma arkaysa Axmed Madoobe iyo markay soo wacaan war hadday ugu macaan tahay boodidda niyo gulufaa socdee mucaaradkii oo dhan baa ka degaaya Xamar, Kenya laysugu imaanaya, beesha caalamkana kuwa maandhaydka aan lahayn doorasho qab, warniyow Lafta Gareenow ma kari karuu yidhi, anugu hadda waxba kuu qarin maayo. Marka sow ma dhihi karno Abdicasiis Lafta Gareen macnihii fara aanu ka fara baxsan karin ayaa laga hayaa, fara aanu ka fara baxsan karin farahaa lagu dhigay ma dhihi karnaa? Safiya Tus baaba haystay hadda ka hor, maxay dhahday? Isfaduulin maynay dhahday. Faraha aan iska hayno farsamaan ku moodaynaa, farsamo adaa bara waaye, adaa bara waaye, boogii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta yaa hadha hadha waa xumaanteeda, hadha hadha halisteeda gaarka, hadha hadha xeryahaa qarxaya, hadha'du Lafta Gareen. Dadka macalinow Lafta Gareen maxaa waroo ka haysa? Wallaahi borobagaadamaan dadka Lafta Gareen war ka keenay dhahay, Lafta Gareen warkiisi waan idiin keenay. Intaasi waxna uma dheera, waxna macnihii ugama gaabna. Dhiiqa ma ku jiraa mise kuma jiro? Marka talaan dhiibi doonnaa, xalka Ilaahay baa haya, laakiin waxaan sheegi doonnaa xalka Lafta Gareen uu ku badbaadi karo, statekana uu ku badbaadi karo. Taladaasaan sheegi doonnaa maanta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Digil iyo Mirifle khatar uu ku sugan yahay masiirkiisii.
Laakiin sida lagu badbaadi karo ayaan soo jeedinaynaa, waa haddii lagu dhaqaaqo waayo. Laakiin Lafta Gareen rajo ma leh, 98% ayuu marayaa. Awal 70% hadduu ahaa, 80% uu gaaray. 90% Lafta Gareen rajo ma lahan. Waa kuu sharaxay xisbiga uu ku biiray, waa kuu sharaxay hantida laga qabtay. Hadda muufadii haddii la iska qabsado, sidee loo noolaanayaa? Beesha caalamkana warqadooda way yaallaan. Shuwaarmada iyo shaaha ku cab, Turkiya u taalla bes. Fadhiiso meeshaas, meeshaasaa ilmahaagu joogaan, meeshaasaa gurye ka samaysata soo maanaa. Go ahead, iska dhig baashaan. Qofuu Ingiriiska wataana meesha la keeni doonaa. Laakiin intaysan taas dhicin, talaan dhiibi doonnaa. Marka kollay annagu taladan haddii la qaadanaayo wax waa sheegaynaa. Macnihi dad Digil Miriflena badbaadin karaan naqaanaa, Hawiyena iska celin kara, caalamkana la macaamili karaan naqaanaa. Marka laakiin waxaan rabaa inaan sheego, ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, mucaaradkan hadda Xamar ku soo qulqulaayana, xataa isagii Xasan Eelay oo maxkamaddooda Xamar taallo oo Hawiye Cabdiraxmaan Odowaa uu kala saaraayo, xataa koraa loo qabtay, inuu soo galo waa loo diiday. Xasan Eelaygiina waxaa loo diray, ma arkayse, macnihii Kenya iyo Turkiga aadaa la yidhi. Hadda Xasan Eelay Kenya iyo Turkiya loo diray. Waxaan u malaynayaa Kenya inuu hadda ku maqan yahay ama Kenya uu aaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa lacag siiyey, isagoo ilaalinaya labuu kala ilaalinaya. Kow, Lafta Gareen oo xanaaqsan oo Xasan Eelay wasiirnimada ka qaad dhahaya, wasiirnimadaasi dee in laga qaado ma oggolo Xasan Sheekh, iskoordada uu soo diray waaye, taasi waad garatay. Midda labaadna, Lafta Gareenka in Xamar nimankan mucaaradka aysan ugu soo dhuumanin oo habeenkii aanay u soo guraynin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo, ma arkaysa, waad og tahay tiim Sheekh Shariif oo aan jiray Lafta Gareen waagii hore, iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre iyo macnihii si aysan ugu soo dhuumaalaysanin oo ninkan aan loo tashkiilin. Islaam allow, Lafta Gareenku ilaan Xasan wuu og yahay, ilaan Lafta Gareen nin la tashkiilisan kara inuu yahay Xasanaa ogba. Ka warran ninkan waxa Kenya loogu diidaayo, ninkan waxa macnihi mucaaradka inuu la kulma loogu diidaayo, isolation keliya aniga ag fadhi. Xasan wuxuu u leeyahay ilaan Lafta Gareen wuu akhriyey. Nin Lafta Gareenoo sidaa haddii lagu tashkiilin karo, walaalo, annaga tashkiilkeenna maxaa u diidan tahay? Mise inaan soo baxno ku ag imaanno waay? Cajiib. Ilaan Lafta Gareenka waaba nin la tashkiilin karaba, ma ogeynba. Ilaan Xasan wuu bartay. Ka waran ninkan in la tashkiilin karo, la rogi karo og yahay. Saa awgeed marka wuxuu ka ilaalinaa mucaaradkan intay hadda Xamar imaanayaan inuusan Xamar imaanin si aan loo tashkiilin, aan loo beddelin. Nasiib daraa ku dhacday Digil iyo Miriflow, wallaahi bilaahi tallaahi. Saan maa idiin dambaysay, Digil iyo Miriflow? Nasiib darre aad u weyn ayaa ku dhacday shacabkii malaayiinta Mayland ee Digil aw Miriflaa la dhihi jiray. Hoggaan xumaa ku dhacday. Alla maxay geesiyaal yihiin! Alla, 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 alla maxay dagaalamaan! Markay dagaalka ku jiraan Digil iyo Miriflaha ma soo jeestaan aqoontaydii, laakiin hoggaan baa loo waayey. Hoggaan, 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 hoggaan. Taladii ayaan u gudbi doonnaa marka, walaalayaal. Horta ma arkaysa, Xamar xaalkeedu waa sidaasi. Salaan iyo kala tagaay. Xasan Sheekh Maxamuud naftii baa haysa, sideen u baxsadaa buu leeyahay. Siduu u baxsanaayaan anigu ma garanayo. Beesha caalamkana karbaashkooda waraaqihii haddee Aqalka Cad warqadayba u soo direen. Wadar ogol baa la yidhi. Wax kaloo aan ku qancayna haba yaraatee ma jiro, saaxiib. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Wadar ogol, wadar ogol, walaalo unbuu ku roon yahay. Wax kale oo aan kaa dhegaysanaynaa haba yaraatee ma jiraa la yidhi lafta ee Xasan Sheekh Maxamuudow. Isagana marka bishan Juun ayuu ka sii gaarsiin rabaa, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii, ka gaarsii. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, xalka haddaan u noqonno, Ilaahay baa xal haya. Horta ma arkaysa, faatixada inoo mara. Maxaa yeelay nebiga waxaa lagu yidhi adduunkan dhaldhalaalka ha fiirinin, faatixaan ku siina niyow. Haa, faatixaan ku siinayaa la yidhi. Dhaldhalaalka kuwaan aan si waxaan hadayday ha fiirinin adiga niyow.
Faataxa oo malag qaasa keenay oo adduunka weligiis aan imaanin, dhulka u soo degin, ayaa macnihii oo loo soo dhiibaan ku siinaa lay. Horta marka faatixada ducada iyadaa ku dhan, faatixadaana ku warwareegnaa cibaadada. Ma arkaysa faatixada mara shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, Ilaahay in dadkan, ma arkaysa, quluubtooda isu soo celiyo, waddanka inuu noo hagaajiyo, ma arkaysa, annaguna macnihi in duul walaaloo isjecel in naga dhigo. Waayo dhul fiican baan haysannaa istaraatiiji ah, laakiin waxaa loo waayey dad ismaamulo oo ismaqla, cadaalad iyo sinaan ku dhaqma. Intaasaa la waayey. Haddii cadaalad iyo sinaan Soomaaliya loo helo, walaala Soomaalidan firfircoon walaal hadday noqdaan, geeska Afrika oo dhan iyagaa maamulaya iyagoon xabad ridinba. Waa ogahay aniga waddamo badan oo Afrikaanna waa soo maray. Soomaalidu waa dad aad u firfircoon, moogta, laakiin isma rabaan. Dhibaatadaasaana haysta. Ma sixirannahay? Ma ogi, I don't know. Waay xalkaan u noqonaya marka Lafta Gareenow, xalkaan dhegayso, sankana ha taagin hana kibrin. Digil Miriflow, idinkuna xalkaan dhegaysta ama igu raaca ama igu diida. Haa, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof buka boqolaa u talisa. Digil Mirifle maanta si hoggaankiisa wuu bukaa, marka qof walba uu u talinaya, laakiin taladeenna waa diidi kartaan ama waa yeeli kartaan. Walaalayaal, horta Abdicasiis Lafta Gareen boosaneeruu ku dhacay, hunguri baa meeshaasi geliyey, adeerkiisaa lagu taakeeyey, beenaa loo sheegay. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka sarreeya ayaa maalmo gudahooda dhulka la geliyey. Annagana waa ugu darnay, sababtay tahay isagoo Hawiye uu jikadooda ku jira ma qarin karno. Macnihii waxaan u qarinno ma naqaanno. Haddii aan qarinno waa eexannay waay. Haddaan Roobow ku dhegno, Shariif Xasan ku dhegno, Farkeeti ku dhegno oo Jaamac ku dhegno, Lafta Gareenna aan daysanno isagoo jikadii Hawiye sida kuwaas oo kale ugu jiraa, sidaasi caddaalad maaha. Ilaahayna caddaaladduu na faray, ma og tahay? Marka annagana waa sheegnay oo macnihii waa dhammaystirnay. Lafta Gareen rajo ma leeyahay? Aniga 98% dhankaygii rajo male. Shaksiyaan ahay, waa laygu diidi karaa oo inuu, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle saxora u hoggaamiyo oo macnihii libaxnimadii ula yimaado, siduu tan uga badbaadaa way adag tahay. Wuu galay dhiiqadan, 2% ayuu jaanis haystaa. Marka korontadana waxaa la yidhahdaa qofkay qabato milyan, macnihii hal jaanis baad leedahay nolosha, million times oo hal jaanis nolol ah waa noolaan kartaa, Ilaahay hadduu macnihii wakhtigaaga weli aanu ku dilin, laakiin macnihii khatarteedaa badan. Laakiin dhiiqada hadda uu ku jiro 98% waaye. Ani markaan cabbiray, aniga ha igu raacin, shaksi baan ahay, waa igu diidi kartaa. Lafta Gareen meel walbuu ka taakaysan yahay, farana waa laga hayaa, waa hubaa, xoolana waa laga hayaa, ma arkayse, macnihii sharcina wuu feermeeyey, guddoomiye ku-xigeen buu noqday sambal ah, boos celis ah. Waxaasoo dhan markaan ka imaano, marka mar haddii dhiiqadan uu galay ninkan, haddii waa ka boodaa uu yidhaahdana duulaan lagu soo qaadaayo, oo maantana Digil Miriflaha aanay garab siin doonin 100% sidii shalay garab ay u siinaayeen, oo ay dhahayaan ninkan wuuna khayaanay, ma la aamini karo, waa jirjiroole, oo xabadda macnihii lagu ridaayo Lafta Gareen qaar ka mida ay ku ridaayaan, xataa Digil Mirifle kale marka laga yimaado, hariinka uu ka dhashay lambar 1 maantay wax xabad u bilaaba Lafta Gareen oo tuuriyeeya keliya ay sugaayaan 80% ama 90 hariinka. Xalka marka maxaa waaye? Sidee baa marka Lafta Gareen macnihii uu meeshan tartiib uga degaa? Dhiiqadiisa xisbigiisa ku jira hadduu rabo, meeluu ka tirsan yahay, laakiin statekan iyo hoggaankiisa iyo masiirka sidee loo badbaadin karaa? Ilaan hadda masiirkiiya qoorta ugu duuban, dhiiqana uu ku jiraa, meelna uu ka tirsan yahay. Macnihii sideen annaga marka u badbaadnaa? Hooyadu waxaa weeye hadday uur yeelato oo, ma arkaysa, macnihii ay noqoto xaalatul xaal, critical condition, oo cunuga iyadu, ma arkaysa, labadaba khatar ay ku jiraan, mararka qaar waxaa la yidhaahdaa ha la kala badbaadiyo cunugii, hooyada waa in la kala badbaadiyaa ayaa la dhahaa. Haddii la kala badbaadin waayana waxaa lagu dadaalaa hooyada in la badbaadiyo, maxaa yeele hooyada, ma arkaysa, macnihii mar kale ay dhali kartaa baa la dhahaa. Labada waa muhiim, laakiin hadday timaaddo haddii la kala badbaadin waayana, macnihii hooyada in la badbaadiyo oo cunuga, ma arkaysa, ha iska dhint. Saasay horta macnihii u dhigaan nolosha dhakhaatiirta. Aniga marka waxaan rabaa inaan sheego, niman yahow, 98ow nasta, Miriflow, Eeddiinana way badatay, waxna waa dhaqaajin weydeen. Kii idinkugu roonaa shaati guduud uu ahaa, adinkaa lugaha ku dhegay. Madoobe Nuunow Digil waayaa dhahdeen, ADC daa uga dhaqaaqdeen. Shariif Xasan Mirifluu ahaa, tuu dhigay waa la og yahay, saddex goboluu cunay. Allahu mustacaan. Roobow waa la taageeray, laakiin markii dambena siduu noqday waan u jeednaa. Lafta Gareen ayaa ugu dhowaa ardaydii shaati guduud, isagiina waa uu banjaray. Si eedda Miriflow ay idinkaga dhammaato, dhulkan iyo dadkan iyo diintooda iyo dunyadoodana loo badbaadiyo, masiirkii Digil iyo Miriflana aan u dhimanin, dalkan ha loo dhiibo nin la yidhaahdo Doctor Cali Siciid Fiqi. Marka bun haddii la waayo, beddelkiisaa la helaa. Nimay dhahaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo Digil ah ha loo dhiibo. Wax ma hoggaamin karaa? Waa kuma? Waa ku noqonaynaa CV-giisi, dhinacyo badanaan ka istaagi doonnaa. Kow, marka ugu horraysa, ninkan hadday dibad noqotona reer Yurub way isku fiican yihiin adduunyada, maxaa yeelay safiirkii Soomaaliya Yurub u fadhiyuu ahaa Brussel. Waa nin akademig ah, waa farakutiris aqoonta uu leeyahay, macnihii dad leh Soomaalida. Horta marka ugu horraysa dhanka aqoonta iyo xidhiirada Farmaajo iyo Esayaas Afawarqi ninka isbaray waay. Ciidamada Soomaaliya tababarka 5000 iyo 7000 lagu faanaayo sababta isagaa lahaa. Horta Doctor Cali Siciid Fiqi dhinacaasi waa kaa tusay. Haddana dhinac kale aan kaa tusaa. Dhinac kale aan kaa tusay waxaa weeye, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Cali Siciid Fiqi waa nin Hawiye neceb, Hawiye ayuu neceb yahay. Xasan wuxuu leeyahay Doctor Cali Siciid Fiqi wuxuu aaminsan yahay Hawiye inay ku soo duuleen dhulka Digil iyo Mirifle, biyo ay ka iibiyeen, nin cuqdadaysan waaye. Daraad markii guddoonka baarlamanka loo dhiibaayo mar labaad, Xasan aad buu u diidanaa, ha laga daayo, ha laga qaado, Hawiye oo dhanaa ka xanaaqi. Marka nin qadiyad leh lama oggola. Ninkan haddana waa nin waaye arag ah, da' ku filanna leh, oo markay ugu yar tahay ma arkaysa 50 sano xagga u dhaafay, oo haddana Digil aw Mirifle ah la garanaayo waayo. Marka maadaama ay sidaasi tahay, anigu waxaan dhihi lahaa dhanka macnii nin yur dhihi karana Xasan iyo tiimkiisii iyo isbaaraystayaasha weeye oo caasimadda Baraawe ee caasimadda Maylana ka soo jeeda. Sababtaasi darteed dhinacaan iska taagay, dhinacan kale ha loo dhiibo. Haddana dhinac kale aan iska taagayaa. Cali Siciid Fiqi waa nin Digil u dhashay. Shabeellada Hoose ee la rabo in Hawiye ay boobaan oo Banaadir lagu darana waa nin ka soo jeedo oo iskale. Maadaama ay sidaasi tahay, marka caasimadda stateka Marylandna uu ka soo jeedo, haddii statekan Cali Siciid Fiqi madaxweyne looga dhigo, kalsoonidii Digilna way soo noqonaysaa ooy lahaayeen Miriflow 30 iyo dhowr sano, 60 sanaadna hor joogtaan, sidii Maxamuud Saleebaan Majeerteen uu hor joogo oo kale. Haddii waalid iyo wiilkiisa aanu nahay, haddaanu nahay dad walaalo ah, dee walaalkaa waxbaa loo oggolaadaa. Qofkii wax yar qaybsan waaye wax weynna ma qaybsado. Horta midda weyn ha inoo dambaysee, war statekii annagana tookadeenna noo dhiiba. Digilkan hadda hurda oo kac laga kari waayey, Mirifle awalba askaruu ku roonaa ee nimankaa indhaha gudgududan, Digilna way kacaayaan. Waxay garanayaan in ma arkaysa macnihii dalka aan laga lahayn, inay waalid yihiin hoggaanka loo dhiibay. Waxaa weeye ma arkaysa dal iyo dibad kitaabadooday la soo baxayaan. Miriflahana iyagoo askar ah waxaa weeye Shabeellada Hoose isku shubayaan. Waxaa la isku warsanaa marka lambar 4 ilaa iyo arbaca rukun ayaa laga sheekaysanayaa ee Afgooye lagama sheekaysanaayo. Marka aniga arag midda afaraad, haddana waa guddoomiyihii baarlamaanka stateka Maryland oo Abdicasiis Lafta Gareena. Caawa hadduu geeriyoodo, Ilaahay kuma keenee, ama haddii uu macnihii dibadda aado, ama haddii ma arkayse uu waasho, ilaan dastuurka sidaasuu qabaa, madaxweynaha wuu waalan karaa, bini aadan waa madaxweynaha, ma arkaysa macnihii wuu xanuunsan karaa, sariir Macnihii fuuluu noqon karaa, madaxweynaha wuu dhiman karaa, madaxweynaha wuu dhoofi karaa. Macnihii qofka lagu aamini karo oo macnihii automatic jagada u qabanayo waa guddoonka baarlamaanka waayo. Guddoonkii baarlamaankana wuu yahay Cali Siciid Fiqi. Marka afartaasi qodob markaan isu geeyo, waxaa ii soo baxaysa Cali Siciid Fiqi in loo dhiibo kursiga.